Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono wafdi ka koobnaa wasiiro islamarkaasna qayb ka ahaa guddiga gurmadka abaaraha xukuumadda Soomaaliya ay u magacowday ayaa waxa ay gaareen gobollada Gado iyo Bakool, halkaasoo ay ka jirto xaalado bini'aadannimo oo ka dhashay abaaro ku dhuftay qaar ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Ujeedada socdaalka guddiga gurmadka abaaraha ay u gaareen degmooyinka Doolow iyo Xudur oo ka kala tirsan gobollada Gado iyo Bakool ayaa ahayd sida ay u soo qiimeyn lahaayeen abaaraha qaybo ka mid ah dalka ku dhuftay, sida ay u saameysay dadka iyo dunyada ku dhaqan degmooyinka Doolow iyo Gado. Waxaana hogaaminayay wafdiga wasiirada ka koobnaa guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ahna wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Baafo, iyadoo qayb ay ka ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Saalim Aliyow Ibrow, wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Mas-uuliyiinta ayaa intii ay ku guda jireen booqashadooda waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ku nool magaalooyinka Doolow iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolada Bakool iyo Gado, halkaasoo muddooyinkan ay ka jireen xaalado bini'aadannimo kuwaas oo ay saameysay nolosha dadka iyo duunyada halkaasi ku dhaqan. Warbaahinta qaranka ayaa wafdiga qayb ka ahayd socdaalka halkaasi ku tegey, waxaana inoo suuro gashay markii halkaasi wafdiga uu gaaray in aan soo indhaindhayno qaybaha abaaruhu ay ka dilaaceen, ugu horeyn gobolka Gado, gaar ahaan degmada Doolow oo duleedkeeda ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ay saameysay abaaraha ku dhuftay gobolkaasi iyo sidoo kale colaado ay ku sameeyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid a gobolkaas. Haddaba dadka barakacayaasha ah ee ku sugan duleedka degmada Doolow ayaa waxa ii suuro gashay inaan wax ka weydiiyo xaaladooda nololeed.
Dhiidi Al-Shabaab ninka darsami hoolano dhammaadeen walaalqadmin isunoo qaaday marka Ilaahay marsha jire ulaadan tala koyni.
Haye, abaarihii iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo barakiciyey.
Haa.
Halkan qoys intee la egaa la timid?
Lama goysa lahaa.
Haye.
Hal koosteed lukoodin lihaalo hataba islaanta inta kumuli walaan waysana. Xalay dhali hataba inta jirta argi doontaan. Haa.
Ka waran awal maxaad xoolo lahayd?
Hool gaal iloo lahay waxa dhamaaday eri ari waxaas lahay noo dhamaaden hata lama dameer bes qaba yoon ulaadan kamaalada bes.
Maxaa codsanaysaan marka hay'adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya?
Yaa.
Maxaa codsanaysaan?
Ini an Ilaahay marshay ini raashin nisiyo ini walbarnisho aruurtan haangu walbarsho ma qaban dugsin hor magalna ini raashin nisiyo Ilaahay walbarshan ulaadan nin baro fadaan. Haa, waan aawi.
Axmed Guuro ku nool Kambaasa, qaxootiga dowladda Soomaaliya. Waxaan la maadaama waxaan rabnaa in ciyaalka waxbarashada noo geeyo nala soo caawiyo. Wakaa waxaan inta qaxooti ku nahay 18 bilood aan qaxooti ku nahay meeshaan.
Halkee ka soo barakacdeen markiina?
Diinsoor.
Diinsoor maxaa idinka soo barakiciyey?
Waxaa noo soo barakiciyey col iyo abaar iyo Al-Shabaab.
Haye, col Al-Shabaab maxaa dhibaatooyinkii maxaa iiga sheegi kartaa idiin geysteen?
Dhibaatooyinka inoo geysteen magaaladii oo laga ganacsan karin ay gumaysi nagu hayaan, oo macnaha ninka hadduu naagta oo maro u xiri karin, ninkii oo la xiraayo, sigaar haddii lagu arko ninkii oo la xiraayo, meesha maxaabiis maalin walbaba aad xornimo u shaqaysan karin, gumaysigaas kasoo barakacna.
Haye, abaaraha ka waran see idiin saameeyeen?
Abaaraha hadda xoolana waan lahayn, abaar baa naga dhamaysay, beerahana waa naga abaarsadeen.
Haye, maxaa codsanaysaan marka?
Meeshaan nabadgelyo aan ku haysanaa hadda waxaan wahaysanahay waxbarasho la'aan, nin kastoo abaarta iska jirta, biyo la'aan, wax walba dhibaato weyn baa nagu haysta halkaan, laakiin nabadgelyo dhiig annaga waa noo badbaada.
Xagga cunnada ka waran halkan yaa idinku caawiya?
Ninba xooggiisa unba ku nool ma wax hadda aan haysana ma laha.
Haye, hay-adahan UN-koo degan meeshaan ma idinka warqabaan, ma idin soo kormeeraan?
Tii qoryaha guratay. Wallahi waxaad saas noo soo kormeeray ma arka hadda kor, laakiin kormeerkoodu badnaay waxay nagu soo ziyaaday ma arkan.
Haye, dowladda Soomaaliya iyo wadamada deeqaha bixiya maxaa codsiga u jeedinaysaa?
Waxaan codsi u jeedinaynaa inay gargaar ayna siiyaan oo waxbarasho ciyaalka noo siiyaan oo raashinna siiyaan oo guryana siiyaan ayaan u baahannahay.
Adeer, magacaaga ii sheeg. Magacaa? Sacdiyo. Maxaa lagugu daraa?
Sacdiyo Alayga.
Sacdiyo.
Sacdiyo Alayga.
Haye Sacdiyo, iskuul iyo dugsi ma dhigataa?
Ya.
Adeer, dugsi iyo iskuul ma dhigataa? Haye, ma jeclaan lahayd inaad wax barato?
Diyaaranga.
Yaa?
Diyaaranga.
Inaad wax barato diyaara u tahay? Waa mahadsan tahay. Haye, adi magacaa?
Maryan Cabdiqaadir Xasan.
Marin inusa adi maa dhalay mase walaashaa waay?
Walaashay waa hooyaday dhashay.
Walaasha adi iskuul iyo dugsi ma dhigataa?
May.
Haye, ma jeclaan lahayd haddii la helo inaad barato wax?
Haa.
Haye, halkan xerooyinka waxa quraan dugsi iyo ku yaalaan?
Waa ku yaalaan laakiin mana keenin.
Ma dhigato.
Lacag waay.
Waa mahadsantahay. Haye, yiriisoo magacaa?
Ya.
Magacaa?
Caliyo.
Caliyow, iskuul iyo dugsi ma dhigataa adeer?
Haa.
Dugsi ma dhigataa?
Dhigde.
Haye, qur-aanka halkee ku jirtaa?
Dugsi iskool ma dhigta bibiga
Mhm.
Yaa
dhiganaya.
Mhm. Wiila.
wiilo, maxaa lagugu daraa wiilo?
Wiila maxaa leedahay?
Adeer, ka waran iskuul iyo dugsi iyo ma dhigata weli? Haye, haddii lagu geeyo sooma baran lahayn wax?
Haa.
Haye, meeqa sanaa jirtaa adi?
7 sano.
7 sanaa jirtaa.
Ma hadashnaya, waa hadla taqaanaa.
Haye, adi magacaa?
Si fiican hadal naago celiyo ufta badan.
Aliyo.
Magacaa?
Aliyo.
Caliyow, meeqa sanaa jirtaa adeer?
Shibdhe uf.
Ibn Lix.
Yaa 6 sanaa jirtaa. Haye, ka waran iskuul iyo dugsi iyo waxbarasho ma heshay? Maada helin. Haddii la heli lahaayo halkan la idiin keeni lahaa ma baran lahayd?
Haadhe.
Wadayaal, muuqaalkan carruurtan yaryar waxa ay ku nool yihiin xerooyin barakacayaal oo ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Xeradan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Kabaasa, waxaana ku nool kumanaan qoys oo Soomaali ah, kuwaasoo ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Gedo. Dadkani intooda badan waxay ahaayeen dad isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Abaarahii saameeyey dartood waxa ay duruuftu u saamaxday in ay xerooyin barakacayaal ka galaan deegaanada ayaga ugu dhowdhow. Haatan carruurtani sida aad muuqaalka ka aragtaan waa carruur yaryar, waxbarasho ma haystaan. Haddii ay heli lahaayeen carruurta hamigooda markii aan qiimeynay waxaa ka muuqanaysa in ay waxbarasho diyaar u ahaayeen, laakiin danaha jira aysan u saamixin. Sidoo kale wafdiga ayaa waxa ay booqdeen tuulo duleedka ugu aadan degmada Doolow oo laga sheegay biyola'aan iyo dunyo halkaasi ku baaba'day. Waxa ayna booqdeen ceelbiyoodyo gorfoobay oo biyola'aan dadku ay uga kala carareen, goobo xoolo ay ku baaba'een oo abaaruhu si ba'an ay u waxyeeleeyeen. Waxaana halkaasi kula kulmay dadka reer miyiga ah ee abaaruhu xoolaha ka laayeen, ayagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda in ay ka soo caawiyaan abaaraha ku dhuftay iyo sidoo kaleeto xaalado biyola'aaneed oo halkaasi ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacay waxaa la yihahdaa Cali Xuseen Cali. Tuulada magaceeda waxaa la yihahdaa Qurday. Waxaa ku nool 150 qoys baa ku nool. Waxaa nagu dhufatay abaar ba'an oon weli hadda ka hor aan arag baa nagu dhufatay. Marka waxaa weeye wax biyaha ma haysano, wax baadahana ma haysano, xoolihiina waa naga baabeen, naf naf ku nool baan hayn. Midda kale wax ceelaha ma haysano, ceel midka aad arkaysaan oo dhagaxa ah weeye, wax ka soo imaanaya ma jiraan. Biyihiisa markii la cabo waana lagu daca qurmaa, carruurtana shuban bay yay ka qaadaa. Aad iyo aad baan rafaad ugu qabnaa. Waxaa weeye wixii ishkina waa carareen, meeshan ari baa ku baaba'ay, ariga dhammaaday. Qiyaas ahaan markaan qiyaaso ilaa 4000 oo neef, 4000 oo neef waa dhinteen. Haddana weli waa dhimanahayaa oo arigii weli sidiiba u dhimanahayaa oo kow ah lama joogo. Marka waxaan hay-adaha ka codsanaynaa iyo haddii iyo dowladda inta ka dhexle waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan oo haddii ay alla ku soo biyo ma haysano, baadna ma haysano. Magaaladu nooga dhow waxay noo jirtaa 18 kilomitir bay noo jirtaa. Webigu nooga dhow wuxuu noo jiraa 25 kilomitir buu webigu noo jiraa. Dameerihii waa kuwa arkaysana, waa kuwa baaba'ay. Muunti biyaha aan ku dhaansayna waa kuwa baaba'o oo halkaa yaallo. Waxaan cambuulo ku doonana ma hayno, waxaan biyo ku raasana ma hayno. Dhib Ilaahay naga furto oo Ilaahay aan u sheegana ayaa nahayo. Marka waxaan codsanaynaa in haddii alle kuusa mogol yahay hay-aduhu ayna caawiyaan, dowladduna na caawiso oo il maaragtay il raxmato nagula soo eega ayaan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Magacaygaan ku bilaabayaa Faadumo Macalin baa lay dhahaa. Sidoo kale anigana sidii duqaan uu ka hadloo kalean ka hadlahayaa. Marka dhibka horta waa siduu duqa ooga hadlay, wuuna wada hayaa. Annaga rag iyo dumarba meeshaanaan ku baaba'aynaa. Raggii iyo geel iyo xoolihii way tageen, adigu intii hartayna way dhiban tahay, xag Ilaahay bay u dhiban tahay. Ilaahay dhibkaa naga fujiya, Ilaahay baa dhibdhaama ah.
Ka waran dhirta, ka waran haddaad
Dhirta wax Ilaahay abuura ku yaalla ma leh, wax la ku yaalo oo xoolaha intay cunaan ay soo cunhayaan ma leh. Naf naf ku nool baan ahayn, xoolaha ku noolayn. Xoolihii haddayna wax cunaynan annagana naf noogama dambayso. Ilaahay gargaar hana siiyo oo raxmaadka Ilaahay hana siiyo.
haye, ka waran meel kale oo u guurtaanoo haddaad roobdo.
Meel aan u guurno iyo meel wax nooga horreeyaan midna ma jiraan. Xaggana baduu cuskada geeli iyo wixii caglaa xaggana waa cuskadeen, waa carareen, annagana meel ma gaarno.
Marka Ilaahay baa noo keena fadhigii aan noogala tagay baan Ilaahay ku baryaynaa.
Xoolaha ka waran hadda noloshooda?
Xoolaha noloshooda ma fiicno, ma fiicno xoolaha noloshooda, waana dhibanahayaan. Wixii kalena waa daba joogaan, wixii joogayna waa daba joogaan, wixii kalena waa dhinteen. Saas awgeed
Yaa u badan marka hadda oo dhirta ku weli ku harsan oo ariga iyo geela?
ariga iyo geel maba joogo, geel maba joogo, ari baa joogo. Arigii iyo dameerihii biyaha lagu cabahayaa looga taga. Lo iyo geel waa carareen inta badan, waxa jooga oo hadda nafle ma jiraan. Loodii iyo geeli hadday carareen, waxaa jooga arigii iyo dameerihii. Arigii iyo dameerihii wax dhintay iyo wax daba jooga iyo dadkii weeye. Ilaahay baa mahadle. Hadda dadkii hadday duunyadiisi dhimato, asagana nafsadiisa khatar weeye. Marka saas awgeed Ilaahay weynaa waaxidkaa dhibka ha naga fujiyo. Wixii naloo qaban karo oo xag islaamnimo iyo xag dowladeed, Ilaahay dadkan isu yimid wixii naloo qaban karo haddee waxaan ka rabnaa in naloo qabto.
Wasiirka xanaanada xoolaha Saalim Aliyow Ibrow ayaa kula hadlay warbaahinta goobtaas dadka xoolaha abaartu uga laysay.
Markii abaarta warka war helnay, xukuumaddu waxay u soo saartay guddi heer wasiire ah oo gurmud degdeg u sameeyey. Maanta waxaan soo gaarnay saan indhahan ku xaqiiqsano duruufta maanta ka jirta abaaraha geysteen, dhibaatooyin u geysteen gobolka qaarkood. Waxaan soo gaarnay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waxaan dhex joognaa hadda meelaha ay dadka ku noolaayeen baadiyaha aan soo gaarnay. Waxaan la kulanay dhibaatooyin dhinaca biyaha, biyihii oo iska dhibaataysan oo hooyo lagu siinay iyo xoolihii oo dhammaadeen. Saa u jeedaan meydkaan la kulanay. Warbixinta lana siin ilaa hadda waxaa 20% dhimashada maraysaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii aanan tallaabo aanan qaadin, ka hortag la sameynin si loo fududeyn lahaa dhibaatadan socoto, inay tiradaas kasii badanayso. Waxaa wafdi ahaan waxaa u nimid xukuum inay xaqiiqsato say wax u jiraan. Qayladhaan nagu soo yeertay gobollada abaarta ka jirta, Gedo ka mid tahay. Waxaan u har saasoo kale inaan xaqiiqsan meelaha kale aan gaari karna aan sii gaarno, sida xaqiiq dhabta aan usoo aragno, si maaragtay anagoo kaashinayno xukuumadaha saaxiibka aan nahay iyo hay'adaha aan xiriir leenahay, si gacan ugu geysan lahaayeen, loo kaalmeyn lahaa dadkan, ka hortag loo yareyn lahaa dhibaato. Ilaaha dhibaato ka bixin kara, si dhibaato loo yareyn lahaa, gacan lagu siin lahaa inta laga gaari karo. Haddii Ilaahay waxaan aaminsannahay niyad inaan u hayno, aan u helin imkaaniyaad u helayn. Mar haddaan nimid aan dhahan ku aragnay bilow ay tahay imaashahan bilow ay tahay inaan wax qaban doono insha Allah. Hadda wafdiga waxaa la socdo farsamo yaqaanaa la socdo aan aga tegayn inay xaqiijinayaan ilaa hoos ay sii xaqiijinayaan dhibaatooyinka dhinaca biyaha, dhinaca xoolaha, dhinaca beeraha, kulley dadka haysto inay xaqiij uga tageen haddii Ilaahay idmo. Warbixintooda intaysan keenin hadda intaana bixin tallaabo waxaan qaadina, waxaan qaban karnaa inaan sii bilaabno dhinaca biyaha, dhinaca xoolaha, daawadii kulli lamid tahay haddii Ilaahay idmo. Soomaali ha ducaysato, ha ducaysato, Soomaali ha ducaysato in abaarta Ilaah ka bixiyo, niyad wanaag kale isku yimaado, qalbiga hala furo, cadaawad hala joojiyo, ducada ducanaya ducays meel laga ducaysana Ilaah hanoo aqbalo.
Intaasi kadib ayuu wafdigu waxa uu u soo socdaalay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ayadana xaalad bini'aadanimo ay ka jirto kadib markii deegaanada hoos yimaada Al-Shabaab laga xoreeyey. Waxaana ka warbixiyey xaaladda gobolka guud ahaan guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool oo sheegay ay abaaraha halkaasi ka jira ay dhinac socdaan dirir Al-Shabaab gobolkaasi deegaanada ay ka joogaan looga xoreynayo.
Waana siin sugaani waqti dheera, macnaha yaani siin sugaani. Haddii Ilaahay roon kulley walaa inu hayno inta ka hayno arag doonta insha Allah. Haddii aan siin korama gobolka Bakool waa gobol oo baaxidiisa eedan wiinta, intan Hiiraan deris laha, intan Gedo deris laha, xuduudkan waqooyi intan maa dowladda Itoobiya xuduud la leewo. Marka gobolka haddii maxaa to aan qiyaasna ilaa iyo 2 sano hata roobab faylma helna, ilaa muddo 8 sanana dagaala ku socday, eed eeda burbur badan iyo dhibaato badan ku dhiidi. Xilligan hati la roogano may waha Ilaahay mahadle, degmooyinka degmadinka damboyti teeglooyeen hata geeka xurwa. Marka taasaa eedanka faraxsana haddii Ilaahay era wala kala here meelo kala dhuumadaawna meel araay nabadiidkan insha Allahu waqti dhow ha gebagabayo doon Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hirimi doono, maadaama aanu muddo badan go'doon ku hayna Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaas waxa ka meel araay ha gabayo warbixinta gobolka. Gobolka dhibaato badan ku jirta markaan dibanka nagada, haddii haada lahayti meel araay degmooyinka waaweyn, haddii haada lahayti tuulooyinka, raashin la'aanta birsho waa in dorana meel araay oon sida degmada Ceelbarde iyo Rabdhuure iyo Yeed, dhulkaas may zaa'idka eh oonga zaa'idka eh abaarta oon aan dheer. Meelo kalena way waxa haddii biyo la helay baad baan lahay. Marka saas daraadee way codsadaan, ay siina siin ku codsadaan inaysan caalamka noo deersiisi doontaan, dowladda Soomaaliya noo deersiisi doontaan wal alla wal ay dhibaatooyin santa ka aragdan dhabka inta yaala mayo.
Dad dagaal ha baabi'i 7 sano 8 sano walan qobsan, hatana 2 sano abaaranka darsanti, hatana go'doonka darsamay meel waxa ku galaan hatan lahayn yaka noolna. Marka saas daraadee Ilaahay mahadle haddiisan kooytan wal alla wala ay dhibaato intii ala argi doontaan, walaa aysan qowda kortaan kolley intiisan dibin iska nagtaan qowdaasan insha Allahu tacaala. Waqtiga masiinku ku dhumee doo badan. Wabilaahi towfiiq, ha dhowaada.
Cabdi Maxamed Baafo, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ahna wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa isaguna qorshaha xukuumadda iyo socdaalkooda guud ka warbixiyey.
Yaha degmada iyo xubnaha kaleeto maamulka, waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa inaad maanta oo dhan aad noo taagneedeen halkan, aad nagu soo dhaweyseen. Intaan halkan imaanna gudoomiyaha gobolka si fiican baan u xiriirnay, aan isla soconnay oo aan warsanaynay xaaladda halka kan ka jirta iyo sidee tahay. Waxaan soo marnay annaga hadda gobolka Gedaan soo marnay oo aan ka tagnay, maxaan ku dhahdaa, Doolow aan ka tagnay. Halka kan hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan u nimid inaan aragno bal xaaladda magaalada ay ku sugan tahay iyo dadkeeda iyo siday waxay ku sugan yihiin. Wixii macluumaad ah oo tafaasiil leh waxaa idinkala shaqayn doonaa haddii la yidhahdo Sheekh Cali oo halkan socda oo isna guddiga farsamada ee, maxaan ku dhahdaa, guddiga gurmadka ka socda. Hadduu Ilaah yidhaahdo isagaa warka noo aruurin doona maaragtay. Saa ogtihiin, xukuumadda waxay ku dhawaaqday ilaa iyo lix gobol in abaarta ay saameysay, dadka joogaana ay qabaan dhibaatooyin la xiriira biyo la'aan iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo cunno la'aan. Haddeertaan waxaan fiirinaynaa annaga xukuumaddana waxa ay qaban karta bal in la arko baahida markii la ogaado. Saa ogtihiinna xukuumadda hadda hanti weyn oo ay hayso oo ay wax badan ay ku kaalmeyn karta ma qabto, laakiin waxaan rabnaa un gurmadka koowaad iyo midka bilowga ah inaan wax ka bilowna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa hay'adahan caalamiga oo dalka gudihiisa ka shaqeeya inaan ayagana aan arrinta kala sheekaysano, idhaahno meeshii waan tagnay, xaaladaasaa ka jirtay, hay'adaha joogay noocaasay ahaayeen, maxaa ka damacsantihiin, sidee wax looga qaban karaa baahidaas inaan dhahno. Marka tan noogu daran waxa waaye in aanu idinla wadaagno culayska idin saaran. Magaaladan magaalo oo hadda loo soo gurman lahaa ma ahay. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Salaam. Salaam. Ala salaam. Salaam. Ay un go'doonkii ay gashay baa dhibaatada u keenay. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa soo arki doonaa meelihii dadkii soo barakacay oo halkan magaalada soo galay, waan soo arki doonaa. Guddiga in haddaan idinku, maxaan ku raadin baro, waxaa halkan ka socda, saa ogtihiin, xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban ilaa iyo toddoba xubnood ama toddoba wasaaradood ka socda. Guddigaas waxaa la shaqeeya guddi farsamaa la shaqeeya. Halka kan wasiiradii waxaa ka socda, afarteenana ka soconna oo wakiilka ah, intii kale wakiilka ah, xukuumaddana wakiilka ah haddii la yidhaahdo, inaan bal u gudbina hadhowto wixii meeshaan aan kala kulanno. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Dr. Salim Caliyow Ibrow, halkaana jooga. Wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta iyo biyaha, Cabdikaafi Macalin Cali Xasan, Macalin Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Cabdulaahi Sheekh Cali. Waxaan salaan idinkaga wadnaa intii kaleeto oo xubnaha ka ahaa guddiga iyo xukuumadda intaba. Waxaana aan rabnaa inaan idinla qaybsanno dhibta halkan ka taagan, wixii aan isla qaban karnana insha Allah ku dadaalina inaan sameyno.
Deegaanada aan tagnay shalay ee gobollada Bakool iyo Gado ayaa waxaa ka muuqanayay abaaraha, dhibaatooyinka abaaraha oo ay ka mid ahayd in duunyadiina biyola'aan iyo baadla'aan ay u baqbaqtisay, iyo sidoo kale geedihii la qalalay dhamacda qorraxda kadib markii dadka halkaasi ku dhaqnaa ay uga kala carareen biyola'aan iyo baadla'aan ka dhashay abaarta ku dhufatay. Waxaana guud ahaan looga fadhiyaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba in ay dadka reer miyiga ah Ee abaaruhu ee abaarta u nugul gargaar la gaaraan. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan ku eegeynay dhibaatooyinka abaaraha iyo gurmadka gaaray gobolada Gedo iyo Bakool ee dowladda ka socda. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa Sugaal Macalin Maxamuud oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.